Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku wajahan Imaaraadka Carabta. In ka badan 5,000 oo militariga Soomaaliya iyo booliiska gaarka ah ee Haramcad isugu jira ayaa la geynayaa Laascaano. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaaladiisa gaarka ah ayaa gaaray magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta caasimadda u ah maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa aan warbixintan idinkula wadaagi doonaa Sacuudiga oo markii ugu horreysay xaqiijiyey inuu Soomaaliya ka taageerayo dhaqaalaha Imaaraadka Carabta ee ku kaabaan miisaaniyadda dowladda. Warbixino kale iyo warbixin macluumaadkaas ku xiriira ayaan kula wadaagi doonaa. Halka aad naga daawanaysana waa Warsheeg Media. Janaalkan haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, subscribe na soo gambaleelka furo si aanay ku dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Haddii saa tahay saaxiib hore inoola joogay muuqaalkan, sii share gareey oo meel dheer gaarsii, lana wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoose commentigana aragtidaada waa inagula wadaagi kartaa. Mahadsanid. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaraya magaalada Abu Dhabi ee caasimadda u ah maamulka Imaaraadka Carabta, islamarkaana Siciid Deni ayaa la rumaysan yahay in casuumaad rasmi ah oo ka helay halkaas, maadaama uu aad u xumaaday cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka. Siciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya markii la joogo dowlad goboleedyada sida tooska ugu xiran Imaaraadka. Waxa uuna u muuqdaa markan mid ka faa'iideysanaya isku dhaca Imaaraadka iyo dowladda. Xaalkiisuse waxa uu noqon doonaa mid isbedbedela haddii dowladda Soomaaliya ay soo saarto warka rasmiga ah ee ku aadan in gebi ahaan Soomaaliya laga mamnuucay dowladda Imaaraadka oo haatan wada qalab aruursigii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyadoo doonaysa inay gasho booska Imaaraadka, islamarkaana ay wanaajiso cilaaqaadka ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in markii ugu horreysay diyaaradda Sacuudiga ay leeyihiin ay si toos ah duulimaad uga bilaabayso magaalooyinka Muqdisho iyo weliba caasimadda waddankaasi. Dowladda Sacuudiga ayaana wacad ku martay in dhaqaale iyo awood militari intaba ay soo geyi doonto Soomaaliya si ay u noqoto dowlad cagaheeda ku istaagta kana madax bannaan kaalmaha shisheeyaha ee ka hesho. Dowladda Sacuudiga ayaa la xaqiijiyey in ay ballan qaaday miisaaniyadda dowladda Imaaraadka haatan ay ku taageerto miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay diyaar u tahay in miisaaniyaddan iyadoo ay kaabto si lagaga maarmo gacanta Imaaraadka oo ay sheegtay inuu dhibaato ku hayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu qayb ka ahaa kala goynta bulshada Soomaaliyeed iyo in Somaliland ay hesho aqoonsi Israa'iil ay ku dhawaaqdo oo ilaa ay haatan aan ahayn mid si rasmi ah uga dhaqangalay guud ahaan dunida, maadaama ay diideen dowladda Shiinaha oo iyadoo ka mid ah dowladaha haysta codka loo yaqaano veto power-ka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inuu gaaro Laascaano, waxaana Laascaano gaaray ciidamada ilaalada gaarka u ah ee madaxweynaha ee loo yaqaano Koofi Casta. Waxaa sidoo kale magaaladaas la geynayaa maalmaha soo aadan in ka badan 5,000 oo isugu jira militariga iyo booliiska gaarka ee Haramcad. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay ka mid noqon karaan ciidamada nabad sugidda ah. Howlgalkan ayaa u muuqda mid lagu adkeynayo ammaanka guud ee xuduudaha gobolka, islamarkaana guud ahaan bulshada caalamka lagu tusayo in Somaliland aysan ahayn dal ka baxsan Soomaaliya oo aysan haysan wax gobolo ah oo ka badan laba gobol, maadaama qaarkood xitaa haatan la rumaysan yahay in sida gobolka Awdal oo kale gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen gooni-goosadka. Ciidankan ayaana awood militari loo geynayaa deegaanadaas si ay u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa Somaliland oo ay sheegtay inay ku hanjabayso in ay tallaabo ka qaadi doonto haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yimaado Laascaano. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la xaqiijiyey inay qayb ka yihiin diyaarado dagaal oo ay leeyihiin dowladaha Sacuudiga iyo weliba dowladda Turkiga oo iyadu sheegtay inay tahay muhiim in madaxweyne Xasan Sheekh halkaa uu tago si loo soo gabagabeeyo damaca Israa'iil iyo waayaha riyada ku dhisan ee dowlad goboleedka Somaliland, taa oo u muuqata inay soo gabagabaysmaydo waayaheedii tooska ahaa, islamarkaana la dareensiinayo inaysan arrintani soco karin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa la rumaysan yahay kadib safarkiisa Laascaano inuu tegi doono dalka Shiinaha, halkaas oo casuumad rasmi oo ka helay, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas oo Muqdisho kor hore ka baaqday inuu yimaado. Wixii warar iyo macluumaad ee soo kordha waa adiga cidda koowaad ee helaysa wararka rasmiga ah ee ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheeg Media oo subscribe na sare gambaleelka furo si aanay ku dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Mahadsanid.